Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaanbaa khiyaartaana daawanaysaay, kusoo dhowaada Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis, gaar ahaana gobolkan Minnesota. Somali American TV waxa aad uga barateen haadahan oo kale inuu idiin soo gudbiyo barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Barnaamijkaasi waxaa alaaba halkan inoo soo jeediya, juhdi badan soo geliya, suxufi Cali Cabdi Xirsi iyo Cali Xaraare. Maanta waa maalin Axada, bisha Disembar waa 3, sanadka 2023-ka. Cali.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsantay. Badri Yuusuf Ciise ayuu kaasina ahaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaynu gudageli doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xayeysiisa Bashiir Real Estate Solution, oo guri haddaad iibsanaysid, haddaad kaagii sii iibinaysid, haddaad ku samaynaysid dayactir, Intaba waxaad kala xidhiidhaysaa Bashiir, nambarkiisa oo shaashada ku qoran iyo shirkadaas.
Dib u habeyn ku samaynaysid.
Bashiir Real Estate Solution waxau idinku baaqayaa oo idin hayaa iibinta guryaha la dego iyo goobaha ganacsiga, maalgashiga hantida maguurtada ah sida guryaha, goobaha ganacsiga iyo dhulka, naqshadaha dhismaha, dhisidda guryaha iyo goobaha ganacsi, dib u habeynta iyo dayactirka guryaha, nadiifinta goobaha shaqada, xafiisyada, iskuullada iyo wixii la mid ah. Haddaba la xidhiidha Bashiir Real Estate Solution iyo telefoonka shaashada ku qoran.
Waan gartay.
Intaas waa intaa. Qabri Bayax, markaynu Qabri Bayax nidhaahno, inta qofe in durbasa inoo soo eegaysa ma malin karaysa.
Waan gartay.
Marka waxaa la isleeyahay, Qabri Bayax maxaa ka dhacay? Nin caddaana ayaa doonaya Oo Maraykana in arday wax ka baranaysa Qabri Bayax iskuul ka mid a Ha, inuu horumariyo oo jahliga uu ka saaro, aqoontii uu gaarsiiyo.
oo Maraykana. Magaalada Qarwi. Waan gartay.
Marka ciyaalka tablets iyo iPadkan baalkan la yidhaaha, technology cusub ayuu doonayaa in ardaydii la baro oo wax ku bartaan oo kuwa Maraykanka ay la mid noqdaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Ninkaas wuxuu doonayaa inuu fundraising u sameeyo
Caruurtaas.
Toddobaadkan soo socda oo ay baadhada ay ka sinmaan, oo imikaba qaarkood lagoy ay tijaabiyeen oo ay aada meel fiican u marayso.
Waan gartay. Waan gartay.
Niyaddaa wanaagsan ardayda uu kusoo arkay, wuuna tegey Qabri Bayax intuu tegey isagoo Maraykana ayuu soo noqday.
Qabri tegey, ha.
Jijuu tegey, Dhagax Buur, Qabri Bayax, Qoraxay, isha meeshii Qabri Dahare, ya waxaasoo dhan buu soo maray.
Waan gartay.
Nin meesha qabriya badan laakiin.
Qoraxay waa gobolka.
Waa gobolka.
Qabri Daarina waa magaalada.
Hayda imise qabri baa ku jira? Qabri Bayax, Qabri Dahare, qabri waaya ka soco. Bal horta in yar aan ku daawasiiyo ninkaa odayga ah clipkaas. Bismillah. Garabkayga bidix waxaa ila jooga maanta oo taagan Mr Xayo. Mr Xayo ma aha markaad magaca maqashaan nin Soomaaliya sida muuqaalkiisa oo aragtaan, waa nin Maraykan oo caddaana, laakiin dhaqanka Soomaalida iyo afka Soomaaliga jecel inuu si fiican usii barto, ilaa xadna ku hadli karaya. Marka ugu horeysa, Xayo, iska waran?
Waa fiicnahay.
Af Soomaaliga adigu ma gabadh Soomaaliyeed ku qabtaa oo ku baratay, ma adaa iskaa u bartay, ma iskuul baad ku baratay, sidee ku baratay af Soomaaliga?
Asxaabteeda way ii barayeen.
Oo asxaabtaada bartay.
Halkan ya af Soomaaliga waxaan ku bilaabay halkan waa Minnesota. Waxaanaan tegay Jabuuti, waan kaasii fiicnaanay, waa kaasii bartay. Waxaan tegay Hargeysa, waxaanaan kaasii baranaya.
Waana sii baranaysaa.
Ha.
Ethiopia ma tagtay?
Ha, waxaan tegay Jijiga iyo Qabri Baya iyo Kalafo iyo Gode.
Oo Qalaafo.
Ha.
Goday, Qabri Bayax.
Ha.
Waa tagtay?
Ha.
Okay.
Yeah.
Waayahay, dadka Soomaalidu, waxay waa dad sidee ah?
Way dad furan yihiin, way furfuran yihiin, way fiican yihiin. Ya, mar kasto way i caawiyaan. And yeah, waa jeclahay inaan la
Magaca Xayow yaa ku bixiyey?
Yeah, saaxiibke Mohammed oo St. Cloud Jooga, yeah.
Jooga.
Ayuu ii bixiyey Hayo.
Okay, markaad meel soo geshid, dad Soomaali ay joogaan oo af Soomaali aad ku hadashid, ay kusoo wada eegaan, maxay ku weydiiyaan?
Yeah.
Sidee ku barataa af Soomaaliga?
Ha, yeah. Siday u bartay af Soomaaliga? Yaa ku baray? Soomaaliya weli ma tagtay? Sidaas.
Okay, waayahay, hadda waxaad samaynaysaa mashruuc iskuullada ah oo Qabri Bayax, soo ma?
Ha.
Okay, Mr. Xayow wuxuu doonayaa ama damacsan yahay in uu ka furo Qabri Bayax hanaan waxbarasho Oo ah ardayda doonaysa inay afkooda wax ku bartaan, akhriyaan, iyagoo weliba casri qalabkan aan idhaahdo iPad ama tablet, whatever aynu ugu yeedhnaba, inay wax ku bartaan oo ay bartaan habka casriga iyo technology-ga loo geliyo koronto ku timaada tan solarka la yidhaahdo, oo ay ku charge garaysan karayaan tabletka iyo telefoonadooda, dabeetana aqoontooda ay dhisaan ilaa heer fiican ay gaadhaan. Mr. Xayo wuxuu doonayaa in dadka Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaalida ee St. Cloud iyo halkan inay la qabtaan, la garab galaan, taageeraan, gacan siiyaan, oo aynu ciyaalkaa u sameyno in macallimiin waxbarta iyo alaabtaasi iPadada iyo tabletku ay kamid yihiin u gadno, aynu ciyaalkeennii aqoon iyo mustaqbal ifaya oo qurux badan aynu u dhisno. Isagaana doortay Qabri Bayax oo soo maray oo indhihiisa kusoo arkay. Aad iyo aad baan mar kale ugu mahad celinayaa Mr. Xayo inuu hawshaa qabto. Insha Allahu tacaala inaguna waan garab istaagana. Waad mahadsan tahay, Xayo.
Waa arrin wanaagsan.
Kaasina waa kaa. Toddobaadkan marka la gaadho ayaa isagu ka warrami doonaa waxa uu keeni doonaa, laakiin waa intan waa hordhac.
Waa sax.
Bismillah, waynu ka gudbi doonaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaanu tegi doonaa marka bilaabi doonaa Puntland
Waan gartay.
oo khilaaf iyo muran qalalaase ku saabsan dhinaca doorashooyinka ka socday muddo. Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la yidhi, saantii maxaad ku ogeyd? Indhalaan qaniya kusii darsa.
Waan gartay.
Odaygii horta khalkhal siyaasadeed oo isaga isu saadiyey inuu saa noqon doono ayaa ku dhacay.
Waan gartay.
Gelinka hore wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda waxaan ahayn lama gelayo.
Waan gartay.
Fiidka marka gaadho wuxuu leeyahay waan baan ogol lahay annaga mucaaradku inaanu xisla meel dhigno.
Isburinaya. Waan gartay.
Aroortii buu soo kacayaa, qof iyo cod. Tii ugu dambeysay baynu ka hadlaynaa. Saddexdii nin ee ugu sarreeyey mansabka Puntland Ayaa isu yimid.
Odayaasha.
Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka waxaa la yidhaahdaa Axmed Cismaan Cilmi, Axmed Karaash baa loo yaqaana, Cabdikariim Yuusuf Jibriil, gudoomiyaha baarlamaanka.
Karash, Oo Baarlamaanka.
Saddexdooda bay isu yimid. Waxay dhahay inagoo taladu inaga go'dahay, maxaynu ku tashanaa?
Waan gartay.
Marka ugu horeysa wuxuu ka codsaday gudoomiyaha baarlamaanka, wuxuu yidhi: Cabdirashiidow guddoomiye, xeerkii doorashooyinka ee maalintii baarlamaanku uu socon waayey, shaqayn waayey, mar labaad hordhigo, ku celi.
Waan gartay.
Cabdirashiid wuxuu yidhi xeerkaas adar wuu dhintay.
Lagu celin karo.
Laguma celin karo. Wuxuuna u dhintay guddidii aan u saarnay inay arrintaa ka midho dhaliyaan oo qaabkii doorashooyinka iyo xeerkiisii loo horumarin lahaa ayaa nagu soo noqdoo yidhi markii aanu eegnay khalkhalka siyaasadeed iyo nabadgelyada iyo xasilooni darrida ay abuuri karto, waxaanu door bidnay in arrinkaas laga gudbo.
Waan gartay.
Waana qof iyo codkii hawlihii oo madaxweynaha soo socda isagu uu sii u gogol xaadho Qof iyo codka, waayo xilligan dee kamaba gaadhnaba.
Waan gartay. Qof iyo cod. Waan gartay.
Waayahay, aad buu arrinta ugu xanaaqay. Wuxuu yidhi adiga hawsha wadaba. Axmed Karaash baa yidhi adeer, Axmed Karaash waa nin hadalkaa gaaban, isagoo laba kelmadood buu idhaha, sheekadaas socon mayso.
Ugu soo gaabiyey.
Ayuu kusoo gaabiyey.
Waan gartay.
Oo lagu kala kacay.
Marka waa laba iyo hal.
Haa, Siciid Cabdilaahi Deni waa hogaamiye dowlad goboleedka Puntland u ah madaxweyne.
Waa saas.
Siyaasadana muddo imika kusoo jiro, experience laleeyahay, khibrad buu leeyahay.
Waa saas.
Ninkaas markuu xanaaqo ama telefoonkiisu dhul ku dhufanaya ama okiyaaluhu dhul ku dhufanaya
Ama mikrofoonku dhulku dhufanaya.
Ama mikrofoonka u goosanaya.
Waan gartay.
Xagga dabeecadda nin dulqaad miisaan, waxaan siyaasadda waxay u baahan tahay dulqaad.
Dulqaad buu u baahan tahay.
Haddii kale jirkaaga maalinba jeex baa qalalaya.
Waa saa dee.
Markaad in yar ka cadhootid.
Dee dhiikar baa kugu soo booday.
Arrintaasi aad bay uga cadhaysiisay. Gudoomiye Cabdirashiid isna warkiisa oo cadaystay. Intaa kadib mucaaradkii oo la fadhiistay oo la shiray. Deni marka waxay Hawadaa loo diray.
Hawadaa loo diray. Waan gartay.
Deni waa naga nidhi odaygii wuu sii lulushaa. Waktigiina waa isguraya, December baynu maraynaa. January 8 waa kaga dhantay.
Waa lagu kala tegey.
Marka ilaa January 8na qof iyo cod baan samaynayaa.
Waa bil. Ma soconayso.
Oo intan ay kaasoo horjeedaan.
Ma soconayso.
Waa la diidan yahay. Gudoomiye Cabdirashiid laftiisu dantiisiibu eegtayoo xisbi kuma jiro oo gudoomiye xisbi u tartamaya hadhow Kusoo baxaya maaha, kuma jiro.
Ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeen uu doonay inuu noqdo isna oo ololo u sameeyo kuma jiro.
Ma jiro.
Xildhibaanada ayaa gudoomiyaha soo doorta.
Waa sax.
Taasi wax la ololeyn kara maaha. Marka dantiisa markuu eego wuxuu yidhi Xaggan kale malaha ka dhow.
Xaggana ka dhow. Waa saas.
Saasay u dhowdahay. Waayahay.
Intaas markay dhacday, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu miciin biday, Soomaaliya aad baa u taqaanaa, wuxuu miciin biday, Bedriow, nin la yidhaha Jabiye, Maxamuud Jabiye, oo guddoomiye xisbi ama urur ah, iyo nin kale oo la yidhaahdo Dhaashane oo xildhibaan ah, oo labadoodu mid intaa ku biirin kara ama isaga wax ka dhimi kara.
Aanu jirin.
Halkii Axmed Karaash iyo ay garab taagnaayeen guddoomiyaha Markay issawirayaan, imika waxa daba taagan, waxa dhinac taagan, markuu shirka jaraa'id qabanayay, Jabiye oo isagii urur u ordaya inuu madaxweyne usoo noqdaan dhow, iyo xildhibaan Dhaashana la yidhaahdo Dhinacay ka taagan.
guddoomiyaha. Jabiye iyo waxa daba taagan. ayaa dhinacyada ka taagan. Waan gartay.
Marka maanta maalinu ka itaal daran yahay Ma jirto.
Ma jirto. Waan gartay.
Labadaa nin hortooda ayuu shir jira qabtay. Wuxuu yidhi, way soconaysaa doorashadii, qof iyo cod baanan ku adkaysanaya.
Waana bil waxaa hadhay.
Waana bilo xaaray. Waayahay, hadday kuu suurta gasho way kuu suurta gasho, haddii ay kuu suurtageli weydo maxaa imanaya? Feer iyo laad baa imanaya.
Ha, dee lawaanad haysato.
Dagaal baa imanaya. Dagaalkaasna isagoo shindadiisu ka qaadanaya Shaariqa ayuu ka degaya. Yaa dhimanaya? Shacabka iyo bulshada.
Shacabka lagu dul
Haddii labada dhinacba aanay u turin oo isu tanaasulin, Iyagu horta ma ogola.
Waa saas.
Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markaa madaxweyne u ah Puntland.
Taas ma soconayso.
Taas iyadoo xaggooda kama soconayso. Isaguna nooc madax adayga oo keligitalinimada oo macangegnimo ay ku jirto ayuu doonaya inuu yidhaahdo taydoo la raaca mooyaane.
Waa kursigana iskale. Kursigu waa nishaas.
Waxbarasho iskuul Nawaawi, ma garana magaciisa, ma hubo, ayuu madax ka ahaan jiray.
Isagu.
Siciid Cabdilaahi Deni markii laga qaadayay dagaal baa dhici gaadhay.
Waa kaa baalku ku dhegga kursigu waa balaayo.
Dhab haddaba waa iskuul. Magaalada o dhan baa isugu timi.
Principal buu ka ahaa.
Principal buu ka ahaa. Madaxdii oo dhan baa isugu timi, waxbarashadii oo dhan baa isugu timi. Waa laga qaadi kari waayey.
Bismillah. De tanna waa sidee?
Ninka iskuul laga qaadi kari waayey miyaa madaxtooyada Puntland ka soo baxay oo dhan waddanka?
Waa inuu xaaladdu way kharimaysaa.
Aad bay usii kharibaya. Daashane xildhibaanka uu leeyahay ismuuji agteeda soo istaag.
Maxaa isku yimid?
Hadda ka hor waxba isuma ahee ayuu baarlamaanka soo jeediyey mawduuc aanay cidiba ka hadlin.
Waa gartay.
Wadanka waa tan la yidhaha cudurraha kusoo badanaya, waa tan la yidhaha cunto waxaa la keenaa expire, isagu line lagu galay fiagaraha aad noogu badan buu yidhi.
Waan gartay.
Kiniinka fiagarahana raggii Garowe caasimadda ayaa line u taagan buu yidhi. Weliba magaca ayaan ka bedelayaayo ereyga fiagar waa iska wada fahmaya. Waxaan ugu yeedhnaa buu ku leeyahay Dhaashane.
Oo ninku magaca halkaas kala baxay.
Halkaas maya, hore u watay magaca ee magaciisii buu ya. Marka farmashii baa tegaysa marka Garowo.
Dhaashan idii baad leedahay.
Laba dhaashana ah.
Waan gartay.
Islaanta dawada ka iibsanaysa kuma fahmaysa marka.
Ku ag taagan.
Ee ku ag taagan.
Ma fahmayso.
Ama dadka dee Waa afgarad.
Waa afgarad. Ninku waa balaaye. Dhaashan uu bixiyey.
Marka waa Mr Fiagra wey xildhibaanka.
Oo Mr Fiagara marka garab taagan.
Ha, baarlamaanka Jabaanka
Waan gartay.
ayaa muddo ka doodayey xuquuq dumar.
Waan gartay.
Marka 10 sanadood bay socotay in xaqii xeerkaas beriga In la meel mariyo.
La meel mariyo. Waan gartay.
Odayaal baa marka baarlamaanka fadhiya. Maalintii dambe waxaa yimi meelmarinta Viagra
Ayaa la soo dhigay.
Ayaa la soo dhigay in la isticmaali karo, Jabaanka loo ogolaado oo la iibsado. Maadaama odayaal yihiin, within one hour ayay wada saxeexeen, waa proof gareeyaan.
Dee lama u baahan yihin.
Marka dumarkii baa xanaaqo, waxay dhaheen xuquuqdii dumarkana waxay qaadatay 10 years, Viagruna wuxuu qaatay one hour.
10 years. Waan gartay.
Dhinaca Somaliland.
Waa arrin loo baahan yahay.
Ha, kiniinkaa dhaashana xaggan looga yaqaano, xaggan waxaa looga yaqaanaa Dhinaca Somaliland dib u heshiisiin.
Xagga Somaliland. Dib u heshiisiin bay yidhahdaa.
Marka farmashigii baad imanaysaayoo waxaad leedahay dumarkii iyo raggii meesha jooga laba dib u heshiisiin ii dhib. Dee ninkaasuu maanta leeyahay soo garab istaag. Ninkana busy wuxuu ku yahay Viagraha.
Waa dib u heshiisiintaas ugu yahay.
Dib u heshiisiintaas ku jira. Marka dib u heshiisiin kale oo dhinacii doorashooyinka Dhaashan ilaah baana lama geli karo.
Oo dhinacii daniya ayaa socota. Waa way adag tahay.
Ha, odayga marka waxaad rabtaa inay xoogaa kasii yar kasii socoto.
Waan gartay.
Waayahay, marka horta sawirka aan ku tuso.
Waa hagaag.
Sawirka ila daawa.
Waan gartay.
Waad aragtaa Mr Dhaashan, soo ma?
Si wanaagsan.
Ka soco. Puntland oo murankan uu ka taagan yahay, waxaan horta u sheegaynaa Siciid Cabdilaahi Deni oo aan halkan uga gudbinaa fariinta ah, Mr President, horta waxaan xaggee kaaga cillad markay kugu timaado.
Waxaa la yidhahaa ciladan xaggee kaaga timi?
Ha, xagee wax ka socdaan dee?
Qadarkan xaggee wax ka socda?
Ha, waa saas.
Markaad garatid qadarku meeshu kaaga socdo ayaad tanaasuli kartaa ama isku adkaysan kartaa.
Ha, ama dee Waa saas.
Horta qadarkii waa kii uu yidhi Farmaajo ayaan dhulka la gelaya, hawl kale u socdaa ma jirto.
Waa saas, waa meesha laga raacay ninka halkaas weeye, nafsigii baa haya.
Ninkii waa kii siidhiga ku yeeray ah Maxamedow soo bax.
Hahay.
Horta qadarku xaggaasuu kaga yimid.
Waa saas.
Isagana imika waxaa haysata Siciid oo soo bax.
Soo bax baa haysata.
Weliba qoladani ay ka gacan fududyihiin xagga qoryaha.
Ha ha, nimankana ka gacan fudud, ha.
Barxadda iyo madaxtooyada wixii isu dhow yihiin.
Waxba kuma ahaba dee inay ku dhaqaajiyaan.
Kuwaas waxay islaan waa caasimada balweerkaadii oo Maxamed ha soo yaro baxo.
Waa saas. Ha, waa saas.
Soo admaad gar waaya Maxamed wuu baxay. Maxamed waa Farmaajo.
Waa saas.
Ninkani waa in ogaado horta qadarku iyo nafsigu inuu halkaa kala Markuu garto ayuu ama tanaasuli karaya ama uu odhan karaya is adkaysidiisa.
Xaggu ka imanayo, ha.
Taas horta waa taa.
Waa inuu inaga faaidaysto, ina dhegeysta.
Qadarku baynu ka hadalnay.
Ha, waa ya.
Talada labaad inu soo jeedina waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni inuu si hufan oo macaan maanta uma ciil qabo siyaasad inuu 5 sano soo hayay.
5 sano soo hayay. Ummadda inuu u turo dee.
Inuu ummadda u turo.
Waa saas.
Uu yidhaha wixiina waa kaas. Ninka la dooran doonaa Allahu aclam, anu maan odhan marka Siciid tuuro oo Faarax keena ma odhan.
Mid kale keena. Mid ummadda dan u ah baynu ugu ducaynaa.
Mid ummadda dana oo Ilaahay ummaddaas uga dhigo hogaamiye cadaalad ku dhaqa. Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Waayo Siciid Cabdilaahi Deni waa la soo tijaabiyey, tijaabadiina halkaasuu maraya.
Halkaasuu
Taas taa ma tahay. Siciid Cabdilaahi Deni magtiisa hadduu dhinto yaa la weydiinaya talo? Aaranjaan lama weydiinayo. Anuu nin baan ka qaadi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan ma ka mas-uula?
Ayaa ka mas-uula, isagaa ninkaa waalayoo ka dhigtay beri wasiirka qorsheynta.
Waan gartay, ninka waxaan barayba.
Ninka waxaan yidhi beri oo haddana yidhi madaxweyne isu soo sharax Soomaaliya berigaa.
Isagaa ka mas-uula.
Isagoo lagu ciyaarayo hawl kale la watay. Markaasuu laba cod helay. Markaasuu haddana markii dambe yidhi kaale Farmaajo ila rid. Horta ninka Xasan Sheekh Ayaan leenahay Xasan oo ninka adaa waalay magtiisa.
Ninka waalay. Adaa lagu weydiiyaa, adaa wax ka yimaadaan.
U soo Qorsheynta qaranka markii loo dhiibay tii ugu darayd tan ahayd ayaa loo tagayo, waxaa la yidhi census ayaa Beenbeena.
Waa la sameynaya. Tirakoob.
Tirakoobkaasi waa in guri guri iyo qof qof loo taga.
Waa saas.
Soomaaliduna qabaa'il bay isku haysaayo, qabiil walba Soomaaliya maanta haddaynu dhegeysano anaa Soomaaliya ugu badan buu Marka anaa ugu badan taas ayaa loo dhiibay.
Anaa ugu badan buu leeyahay.
Waxaa la yidhi hooyo warqadana saxeex, reeraha kale annagaa garanayne, reerkiina Maya, cid tirakoobaysaa ma jirto.
Soo tirakoob. Iska qor, wuxuun iska qor.
Wuxuun iska qor. 1 milyan buu qoray Puntland.
Haye. 1 milyan baa ku nool.
1 milyan buu qoray.
Waan gartay.
Saxiix inuu ku dhiji. Waxbaa dheeraa aduu 200,000 iyo 300,000 Wax caynkaasaa dheeraa.
Baa dheeraaday. Waa gartay.
Exactly numberkii ma hayo. Marka ninkii maalintaa garan kari waaye oo reerkayga dee ciidamo tirin.
Dee.
Reerahan kalena ciidamo tirin.
Tirin.
Census.
Shaqa adag u baahan tahay.
Tirakoob waxay u baahan tahay 3 sannadood In daraasado la sameeyo oo shaqa Ee la leeyahay iska qor 105 ayaa tirada reerkiina oo dhan iyo yahay.
Shaqa adag wey. Guriguri lagu garaaco. Waa ka beesheegid wey.
Waa bishii.
Waa saas.
Marka muxuu islahaa kursiga aad ku fadhiidid yaan lagaa ridin. Isagoo halkaa marin baa haddana yidhi madaxweyne waad geli kartaa iyadoo rag kale ay doonayaan in codad ay ku shubtaan. Taana uu fahmi waayo, uu isla soo qalajiyay, markaasaa laba lagu taagay. Tii ugu dambeysay waa imika socota.
Waan gartay.
Waxaanu leenahay Siciid Cabdilaahi Deni, Siciidoo si nadiifa oo wanaagsan ya adigoon reer Macalin Quwaaxi reer midna u arag waxaa tiri anugu hawshaydi waan gutay, shaariqaan iska tegay.
Shacabkuna waa shacabkaagii.
Sal Allahu baarik.
Utud, ha.
Cunaqabatayntii hubka ayaa Soomaaliya laga qaaday.
Waan gartay.
Daraad.
Waan gartay.
Dadkii qaar farxa oo xaflada sameeya Iyo kuwo shaki la galo.
Caalam hubka inagu yaraa. Imika soo mool.
Ha. May waxaanu haysanay aakeeyo iyo rasaas.
Marka hubkii waaweynaa la Iyo ya taangiyadii.
Kuwii waaweynaa imika la keenaya. iyo Ka yara muxuu ahaa Kim Chang.
Kim Jong Un baa soo
kuwa tuuro. Kuwa u dhigma ayaa la doonaya.
Waan gartay, BM kii iyo alaabtii.
Alaab waaweyn.
Hay hay.
Marka laysan baa loo sameynaya dowladihii ayaa iminka inaga ina xiiseynaya. Anagu ma idinka iibinaa waxaa, anagu waxaa ma idinka iibinaa. Iminka inagaa doorasho leh.
Waa business.
UN taana inoo approve garaysay.
Waan gartay.
Dadkii laba dhinac baa la kala noqday.
Qaar way naxeen.
Qaar way naxeen ama baqeen, qaarna way ku farxeen.
Waan gartay.
Marka ugu horeysa adduunyada markay inoo fasaxday hubka inamay odhanin isku baabi'iya. Hubku qaanuun buu leeyahay.
Waa saas.
Raashinku qaanuun buu leeyahay.
Waa saas.
Dawooyinku qaanuun buu leeyahay. Lacagta deeq lagu siiyo xisaab bay leedahay.
Waa saas.
Hadaaba xisaab xidhkii keenin iyadana laguma siin, ma soconayso.
Waan gartay.
Haddii lagu sameeyo gafaf iyo meelka dhac hubkaa Soomaaliya ay soo iibsatay, Adduunyada maanta dee satellite iska daawataa.
Hubkaas. Waa adduun baa loo joojiyey. Ah, waa la eegayaa.
Waa la eegaya.
Hubkaasi meeshuu maray iyo
Hubkaas meesha maray. Waayahay, Master Xasan Sheikh oo iminka isagu madaxweynaha xilligana, isna iminka 2 sanaaba u hadhayoo wuu tegi doonaa termkiisa markuu dhamaysto.
Waa saas.
Soomaalida intii kale ayaa weli hubkii uu yaalla oo uu ka tegey madaxweyne Xasan Sheikh, oo wax markaa Xasan Sheikh intuu keenay haddana uu xidhaya maaha.
Waa saas.
Waayahay, laba mindi laba afle weeye Hubkaa haddii aynu isticmaalno si mas-uuliyada, waa arrin aad u wanaagsan oo guushiisana aynu creditka siinayno.
arrintan. si wanaagsan, Ah, dowladnimadana dee awood siinaya.
Dowladnimadana awood siinaya.
Waa saas.
Waxaa la iskaga celin doonaa kooxda afka duuban ee dadka wereerisay ee iminka fahamsan noocyada qori aynu haysano.
Waa saas. Waa saas. Marka hub culus, hub kale in loo maaragtay aanay fahansaneyn.
Aanay fahamsanayn oo casriya baa lala imanaya.
Ah, in lala yimaado. Waa saas.
Nimanka horta maraqooda ayaa la cabaya. Dhinaca kale, dhinacaas waa wanaagga marka la kantaroolo oo miisaaniyaddii, mas-uuliyaddii la saaro.
Haddiise hubkii iyagoo kaaga horreeyaan ka hor calow loo gudbiyo iyaga.
Waxaa jirtay dhinaca kale negativeka ayaynu eegi doonaa. Negativeka wuxuu noqonayaa غayra mas-uul in qofkii uu noqdo oo hubkii lasoo fasaxay si kale loo qaybiyo. Waxaa jirtay berigii Sheekh Shariif madaxweyne u ahaa ayaa markab rasaas huba ayaa Soomaaliya loogu deeqay.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku jiray tuutayaal iyo qalabka ama agabyada militariga. Markii markabkii laga dejiyey hubkii, 4 cisho markii ka soo wareegtay Bakaaraha, tuutihii Maraykanka ee markabka iyo gaaweytadii ayaa horta yeelay suuqa.
Oo la gadayba.
Oo la gadayay. Dabeetana kooxda afka duuban ayaa qayb gadatay. Markii la dagaalamayay labadii tuuta la sitay ee Maraykanka.
Yaa kala garanaya marka?
Lama kala garan marka. Marka in la kantaroolo oo laga ilaaliyo in gacanta nimanka ay u gasho Ayay noqonaysaa.
Ah, saas.
Somaliland aad bay uga qaylisay Hubkaas.
hubkaas. Waan gartay.
Iyagu waxay taagan yihiin Soomaaliya ayaa imika soo iibsanaysa hubkii ay nagu soo weerarnahay.
Ah, diyaaradihii iyo taangiyadii.
Marka Marka ugu horeysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud yaan laga dhigin nin waalan oo hubka marka loo dhiibo inuu reere kula aadayo ku dagaalamayo.
Anaa walba ka cabanay. Waa saas dee.
Caalamku sidaa uma shaqeeyo.
Waa u shaqeysaa dowladnimadu waa.
Dadka qabiil iyo reer iyo waxaad isku abuuran tahayna, reer hebel baa la weerari doonaa iyo reer hebel baa sal loo geli doonaa, waa waxaan jirin.
Waa run.
Adduunka ayaa dusha ka eegi doonaa. Mindidaa labada af kale ay noqonaysaa.
Ay
Waxaa kaloo jira iyana Soomaalida waxay tirahdaa islaam baa laga sheegayay waaba tiyo neef qalatay iyadoo awal qaylo badnayd oo jaarkii ay ka seexan waayeen ayay one day islaanta neef bay qalatay. Neefkuna waa kan dee sawaxan meydhan naama dibadda ii dhib kush maraqa ka daa midida jaarkii baa seexan waayay. Marka islaam baa soo ordo, islaanta kale waxaa ku tidhi islaantii heble ahayd ee qaylada badnayd xaadsan maanta neef bay qalatay. Tani fox kamay saaran xaggii neefka, waxay tihi wagaray waaba tiyo neef qalatay.
Waaba tiyo neef qalatay, qayladaa sii badanaysa.
Ha, marka waaba tiyo hub heshay Iyana dhibkeeda Ayay leedahay.
Ha, dee. ayay leedahay.
Marka hore rasaas iyo aakeeyo ayuun bay Soomaalidu haysatay, laakiin imika waxaa loo ogolaan doonaa kooxda Al-Shabaab way ka qaylisay arrintaa, Somaliland iyana way ka qaylisay.
Waan gartay.
Dowladda Ethiopia, Abiy Axmed, ilaa markii la fasaxay ee UN ka fasaxeen sawirada ka imanaya saasuu leeyahay.
Wuu yaabeen.
Meesha ugu horse lala soo aadayo in meeshiisa ay tahay isaguna aaminsan yahay.
Waan gartay, isna waa weeraray.
Ha, I hope inaanay Soomaali hubkaa isu qaadan. Somalilandna waa dad Soomaaliya.
Waa saas weeye.
Cid hubu soo sidata iyo cid ka yeelaysa aynu halkaa la dagaalamo haba yaraatee waa in calooshooda ay taa ka saaraan.
Midna ma jiro.
Baarlamaankii Soomaaliya ayaa shiray, dabeetana feer iyo laad Ay lagu kala kacay.
lagu kala kacay.
Qodobka meeshii wuxuu ahaa laba qodob oo mid ah xisaab xidhkii sanadkii hore in xisaabtii la soo celiyey wixii baarlamaanadu ay approve gareeyeen ee lagu dhaqmay lacagahoodii in xisaabtii lasoo xidho iyo miisaaniyadii sanadka in la approve gareeyo soo socota 2024.
Waan gartay. La ansixiyo.
Khiyaamada meesha ka dhacday waxa weeye dowladdii waxay doonaysay in tii miisaaniyadda la hormariyo
Oo taa la ansixiyo marka hore.
Iyadoo xisaabtii sanadkii hore Aan la xidhin.
aan la xidhinba. Waa saas.
Marka Qaar badan baa may ka hor yimid.
way ku fahmeen.
Inta badan nidaamkeena baarlamaanku marka ugu horeysa quorumka la buuxiyeba ajendaha laga doodayo Intaan la iman meesha May ayaa group baa horta dowladda wadataa.
ayaa laga sii hadlaa. Ha, already laga soo dhaadhiciyey.
Ama dowladda Farmaajo ha noqoto ama tii Sheekh Shariif ha noqoto ama tan ha noqoto, horta group dowladdiya ayaa meesha sii fadhiya, ama siidhi ha wataan ama ha mashxaradaan iyo group masaakiin waxba ogeynoo arrinkii sidii ula muuqda may noo odhanayaan.
Waa saas. Waa saas.
Bilaayo kalun baa kacaysa markaa. Marka waxaa lagu yidhi laba jeer bay dagaalamaan baarlamaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Mid waa marka ajandihii inta la sheego doodii la bilaabo.
Waa sax.
Waana tasaxda baarlamaanada adduunka ay sameeyaan. Laakiin taa waxaa ka horeysa mid kale. Marka ugu horeysa gudaha iyo koob koob kafee la iska cabayo ayaa la isdilaa baa la yidhi.
Iyadoo caadiyaba.
Weli kooramkii weli Ajandihii wixii lama gaarin.
Lama gaadhinba.
Marka maxaa la isku dilayaa? Ajandihii iyo doodii maaha, waa mid ka baxsan. Shalay maxaa telefoonka iga qaban weyday? Ma anaad maalin ahaan jirtay anaa caynkaas maxaa kaaga Bakaaraha maalin waxa lagu yidhi saas ugu gig waa ka marsan.
Wow.
Naaya naaya heblaha war baa laga kaa soo sheeg. Baarlamaankii waxay moodaysaa Intaanay soo gelin ayaa horta iyagoo xagtimo iyo xale oo xiiqsan bay imanayaan.
intuuna soo gelin waa dagaal. Bay soo gelayaan.
Cadhadii ayay dagaalkii labaad U bilaabmaya.
ayuu bilaabmaya.
Marka dhulgariirka ayaa wuxuu sameeyaa, laba dhulgariir baa jira. Dhulgariirka ugu horeeya waa kii yaraa.
Ha, ka yare marka hore imanaya.
Waa dabcaduu leeyahay. Dhulgariir baa imanaya. Dum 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 dum.
Oo ilbiriqsiya.
Oo ilbiriqsiya oo 2.5 ah ayaa imanaya.
Oo dadka qaar aana dareemeyn.
Oo qaar ayaa waa guriga dhulgariir baa dhacay.
Qaar waa maxaa yar dhacay,
Marka lasoo yar buuqo, kii weynaa baa soo socda.
Soo socda. Waa warning bay, warning sign.
7.8 ayaa soo socda.
Waa saas. Ha, digniin.
Digniina. Marka baarlamaankuna sida dhulgariirka ayuu mid hore si yara sameeya oo 2.5 ah.
Kadibna qarax.
7.8.
Ayuu tegayaa.
Shalay labadiiba way dhaceen.
Waan gartay.
Doodaasna qiyaastii dib u noqotay.
Waan gartay.
Intaasna waa intaa.
Waan gartay.
Waxaan tegi doonaa Puntland.
Waa hagaag.
Horta intayna Puntland tegin, qisa halkan ka dhacay baan rabaa inaan ku tuso. Hotel ayaa xildhibaan Somaliland lagu soo dhaweynayay.
Halkan?
Halkan. Hoteelka ay kireysteen Somaliland, dhinaca kale kasoo horjeeda kuraasta, xildhibaan kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa isna lagu soo dhaweynayay.
Waan gartay.
Sawirka videogan ku tusi doono igama aha sida loo kala dad badan yahay oo Somaliland baa dad yar oo kuwana dad badan, igama aha, laakiin waxaan ku tusayaa labadii baa isku furmay.
Iyo Waan gartay.
Markay isku furmeen ayaa dadkii is wada hagareynaya, is wada salaamayaan. Haddii kale xildhibaankii mee, labada xildhibaan hay salaamaan buu dhabile. Waxay ku tusaysaa in dadkani meel aanay kala jirin Ee siyaasiyiin ay doonayaan Inay kala fogeeyaan oo yidhaahdaan calaamadaha iyo astaamaha sadka.
Waa saadii. Inay kala dilaan. Waa saas. Waa saas.
Horta bal videogaa yar ila daawo.
Halkan waxaa xaflad ku dhiganayo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kana sawirada halkan ku dhigayaan. Dhinacan kaleeto waa hal hool. Halkan kaleetoodna waxaa maaragtay xaflad ku dhiganayo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ma fahamteen? Xildhibaan Soomaaliyeed halkan lagu soo dhaweynaa. Halkan sidoo kaleetood waxaa lagu soo dhaweynaa xildhibaan ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ninkaas. Ma fahamtay? Marka Somaliland iyo Soomaaliya waa hal hool, hal hool ay xaflad ku dhigayaan, xaggan iyo xaggan.
Taasina waa taa.
Waan gartay.
Oo Minneapolis ayay ka dhacday.
Haye, ka dhacday. Waa hagaag.
Aad baan ugu bogaadinaa in xiriirka dadka Soomaalidu uu noqdo mid gacmaha la haysto.
Aad iyo aad, aad iyo
Somaliland buuq baa ka jira. Maalinta wiiga hore maxaa ka jira?
Maalinkii hore waxay ahayd Crisis baa ka dhacay.
Identity crisis. Ya xagga aqoonsiga durban.
Durban waxaan nahay.
Lafta
Samaale. Samaale.
Aganda afkii Oromada.
Naga naga.
Nagaa.
Nagaa.
Lafta nagaa waxbaynu nahay. Oo markaasaa doodii waxaa la geliyay Hargeysa, Burco, Berbera, anagu ma nihin, xaggaan nahay, may waan nahay, may ma nihin. Horta wixii sidaa u socday Haa, identity crisis.
Ha, identity crisis. Hadda muxuu isku bedelay?
Ayaanu eegi doonaa wuxuu isku bedelay. Wuxuu isku bedelay salaadiin Crisis.
Crisis. Hay, salaadiinta baa iskhilaafay.
Muuse Biixi horta ninka la yidhaahdo waa very smart guy.
Waan gartay.
Dadku waxay iska moodayaan ahbal aan waxba kala ogeyn oo askarayo oo dadka dooni madaxa isu geliyo oo dadkii buu fahmay. Marka marba jambal Ayuu u tuurayaa, kaasi muddo ku mashquulaya Si doorashooyinkan waxa ay dib u dhacaan.
ayuu tuuraya. Waa saase. Waa saase.
Waa reer magaal ninkan. Reer magaalnimada waxaa ka mid ah Oromadan iyo waxaan buu keenay.
Waa mashquul, dadka la mashquulinaya.
Nin shuuliya sita ilaa halkaa ilaa halkaa Oo qaarna dadka ay leeyihin asalkayga halkaan Markaa ninba meel sibuu u wajahay.
Oo naga yada haya. Waa saase.
Dadkii ka hadlayay dagaalada dhinaca Sool oo allianceka iyo waxaa iyana doodoodii dhinac bay culays bay saareen. Waxay yidhahdeen annagu halkan aanu nahayba.
Waan gartay.
Annagoo ku xumaynayna qolada xaggaa ka soo jeeda. Saasay u arkeen. Laakiin nin baa wixiiba ku joogsaday. Waxaa jira hadalka nina wuu yar maldahaa oo sarbeeb buu ku hadlaa, nina wuu ku joogsadaa.
Bartan buu dhigaa.
Ninkaa ku joogsadaa caqli badan ma jiro. Ninka caqliga badani Waa ninka sara ama sarbeebta ku Cali Warcadde ayaa isagu batlaq iskaga dhex yidhiba.
Waa kan sarbeeba. Waa saase. U dhex fadhiistay.
Intuu nimanku u yeedhay ayuu dhex fadhiistay.
Nimankii shuuliyada watay.
Dhaar buu ku marayaaba inaanu idinka nahayba.
Soo odayga madaxa cadaa maaha.
Markaasuu labadii nimankii shuuliyada sitay ayuu wuxuu ku leeyahay, berigii Maxamed Siyaad Barre aanu la dagaalamaynay, waxaadna siiseen hub, waxaadna siiseen lacag, waxaadna siiseen cunto, markaasaadna soo dagaal geliseen, markaasaanu sidaa xukun ku qabsanay.
Waan gartay.
Kii shuuliyada sitay wuu yaabanye, Oromo maalin hadhuurina siisay haddaynu Soomaali nahay ma jirto.
Iyadaa baanayde.
Oromadu Muqdishay joogeen.
Iyadaa la siinayay.
Dowladdii Siyaad Barre ayaa hub siinaysay oo rasaas siinaysay Oo afkoodii u qortay oo ay Amxaare ay ka soo carareen.
Oo afkoodii u qortay. Waa saas.
Marka iyagiiba qaxooti kala Oo Soomaaliya buu bixin.
Oo Soomaaliya buu bixinay. Ha ya ha.
Cali Warcadde markaa haybtii iyo cid madaxa u buuxi baa iska dhex galay. Muuse Bixi ha ku maqlo oo hawsha inaad qayb weyn aad ka qaadatay.
Waan gartay.
Qolooyin kale Soolna ha arkaan inaad alliance xoog leh oo aad isku haybtiin. Islaama aynu wada dhalay buu leeyahay oo beriga hore aanu asalkeenu sidan baanu ahayn, Oromaanu nahay.
Annagoo markaa
Annagoo beesha dhexaa.
Waan gartay.
Reer Isxaaq haddaanu nahay buu leeyahay. Waaya.
Waan gartay.
Konfiiskaasi ciyaalkii imika yareeraa miyaa haddana aynu u sheegnaa qolooyin kale oo Oromo asalkiina kala sheeko kala qorta?
Arrin adag.
Dee kuwa yareeraa naga yeeli maayaan.
Ha, way adagtay.
Ha, marka inagu Soomaali haddaynu nahay aynu isdilno.
Bal walaalkaa Soomaaliga baad ka cararaysaa markaasaad ya.
Aynu isdhacno. Soomaalidu isku meel bay ka timi.
Waa saas.
Wadada walaalaha. Marka tani wax badan ma keenayso.
Ha, arrintan ma arrin
Marka sheekadan dib ugu soo noqonaynaa aan lahayn salaadiintii.
Salaadiintii,
Christ baa iyana jira. Maxay yihiin taasi? Somaliland imika shirka jaraa'ida ee ugu badan waa suldaan iyo oday dhaqameed.
Waan gartay.
Beel baa waxay leedahay arrimaha Sool ka socda dagaal baan ku xignaa annagu oon dagaalamaynaa.
Haddaan la joojin.
May, waa dagaalamaynaba sidiisaba.
Ha, dagaal baan anagu diyaar.
Gala dagaalka. Maca suldaankoodii ayaa yidhi gala dagaalka.
Waan gartay.
Soo hawshaas halkaa maaha. Qolo kale ayaa waxay leeyihiin May, magac baynu wadaagnaayoo reer Sheekh Isxaaq baynu dagaalka waanu kula jirnaa anaguna.
No. Waan gartay.
Beel dhex kale ayuunbaa iyana waa soo jeediso shir jira, waxay tihi annagu nabad baan rabnaa.
Waa saas.
Ku yidhi nabad baan rabnaa ayaa dagaalka lagu hayaa diyaarsan.
Waa la suutay.
Oo la isugu tegey.
Marka waa Garxajiski.
Waa Garxajiska.
Ayaa la
Marka Garxajiska marka hore xukunka ereyga xukun ayaa lagala dagaalamayay.
Waa saas.
Iminka ereyga nabad ayaa lagala dagaalamaya.
Waa saas. Haye.
Marka siyaasadaha xukun oo qaybida ah waxay ka imanayaan Muuse. Reer hebel maaha. Marka Muuse ayaa beelihii dhexe Saddexdii dhadhaar ee dheriga hayay ayuu mid yidhi dagaal gala.
U kala qaybiyey.
Markaasuu weliba idaacaddi wuxuu ka leeyahay waxaan u bogaadinayaa reer hebel oo reer hebel la dagaalamaya. Marka amnigii iyo xasiloonidii iyo nabadgelyadii dowladda gacanteedii kuma jirto.
Meeshan dowlad baa jirtay, haddii ummadda la difaacayo inay dowladdu wax difaacdo baa ahayd.
Difaacii dowladda imika reer buu ku leeyahay baa difaacaya.
Oo hubkiibuu siinayaa.
Hubkii buu siinaya. Reerkii kale ee yidhi warba kala jooga labadiinuba walaalaatiina oo aynu nabad wax ku raadsano ayaa la leeyahay markaa Cadowgii gudaha Ayaad ahaydeen awalba.
ayaa ma soconayso. ayaa tahay. Waan gartay.
Marka waxaasoo dhan waxaa isugu biyo shubanaysaa oo laysu caaya oo laysu afligaadeynaya oo laysugu hanjabaya xukun.
Waa si aan doorasho u dhicin ayuu ninkana rabaa.
Waa si aan doorasho u Waa mashquulintii.
Waa mashquulintii. Ha, waa lasii mashquulinaya.
Marka dib taariikhda loo raaco oo la yidhaahdo ina Kaahin iyo ina Biixi, man asalkoodii hore ma niman wadaado culimaa bay ahaayeen, ma niman ganacsataa bay ahaayeen?
Askar baa ahaayeen.
Ila qofka dib baa loo raxmay.
Waa saas.
Wuxuun bay dilayeen, wuxuun bay xidhayeen.
Waa saadee, askar baa ahayd.
Dagaalkii 94kii ka dhacay ee Habrahabraha waa raggii Filimka matala.
Raggii suurta afuufayey.
Suurta afuufi.
Waa saas.
Idaacadaha weli waxaan ka maqlaynaa iyadoo beelaha qaarkood ay leeyihiin intaasoo qof bay naga dileen.
Ha, oka.
De marka maanta nimankaa miyaa nabad laga sugi karaa?
May.
Nabadda waxaa laga sugayaa shacabka iyo qabaa'ilka
iyo odayaasha.
Waxaynu halkan mar kale ka sheegaynaa wax intaa lagoo dhibaata u dhaxaysa beesha Habar Jecla la yidhahdo iyo beesha kale Dhulbahanta la yidhahdo haba yaraata ma jirto.
Ma jirto. Iyo dhul iska haystaan Waa saas.
Iyo dhul iska haystaan. Labadooduba intaynu qaadno badda kuma dari karno, ma odhan karno inta kale nabad ha ku noolaato.
Waa saas wey.
Labadoodun bay nabaddu asaas u tahay.
Nimanka dhulkoodii bay haystaan, dhulkoodii bay degan yihiin.
Okay, laba qof baa laga dilay iyo saddex baa xagga laga dilay. Ina Cabdulla Xasan ayay intaa ka badan iska dilayeen.
Waa saas. Soomaalida weliba bay istiri jirtay.
Ay wada dhaqmeen.
Oo la
Markaan waxaan odhan lahaa afxumada iyo aflagaadada iyadoo berrito nabad la qaadanayo oo walaalo noqonayo oo la isdhexgalayo hala joojiyo.
Hala joojiyo. yaan la fogaanin.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaynaa baabuur la afduubay oo iyana reer Maakhir ama beesha Warsangeli ay beesha Habar Jeclo nimanihii ay ka afduubeen ayaa aada ugu badan social media.
Oo xaggee laga afduubay? Calow baak.
Ceergaabo.
Ceergaabo laga afduubay, waan gartay.
Nimanka baabuurka iskale waa niman reer Ceergaabo ah oo reer Hargeysa ah oo beeshaana ka soo jeeda.
Waan gartay.
Dadkii wixii baa iskaga khaldamay oo gala dagaalka ma la wada yidhi. Niman baa u qaatay gaariga xitaa meesha maraya inay tahay gala gaarigana.
Si khaldan bay u qaateen.
Si khaldan bay u qaatay.
Waan gartay.
Dabeeto dhallinyaradii beesha ka soo jeeday iyo social media gaari un baa la sawiraya.
Waan gartay.
Gaarigii laga qaaday beesha kuwa doonaya inay maaragtay madaxa isu geliyaan.
Isu geliyaan, ha.
Berigii hore geel baa la kala qaadan jiray, baabuur baa la kala qaadan jiray, Hawl dhaqan baa lagu eegi jiray, timena waa la siin jiray.
Waa la kala dhici jiray. Waa saas.
Marka timeka wixii ay ku iman waayaan ayaa markaa shir jirayd oo weli nabadeeda ayaa la soo jeedin jiray.
Baaqaas
Intaas markay ka baxdo, Soomaalidu waa dad walaalo wada dego oo xaggaana baabuur reer hebel oo socota, xaggaana baabuur hebel reer lama kala maarmi karo.
Lama kala maarmi karo, ha.
Adna saddex baad qabanaysaa, Adna saddex baa kaa qabanaysaa.
Adna saddex. Waa saas wey, ha.
Ilaa laysla soo fadhiisto saaxil la keeno. Baabuurka hadda ma huba xilligan aanu hadlayno in la celiyo, laakiin waxaan soo hadal qaaday shakhsiyan baabuurkii uma doodayo, laakiin waxaan ka hadlayaa waxay ku xidhan tahay sidaad u hadashaa ayaad nabadna keeni kartaa, colaadna keeni kartaa.
In la sii daayo. Waa saas.
Gaarigii ayaa waxaa laga dhigay, tusaalaan usoo qaatay, fanaaniintii howlada waa beri ee waaweyneyd inta dhimatay ilaa naxariisto, Maxamed Axmed Kuluc, Maxamed Saleebaan, Cabdinaasir Macalin, Axmed Gacayte, Axmed Mooge iyo kuwo kaloo badan waan magacyadooda ka tegey, iyo gabdhihii Maryam Mursal, Sahra Axmed, Khadra Daahir, Hibo Nuura, wixii oo Magool, Maandeeq, qof walba heesii uu lahaa oo laga dhacay. Dad kala qaadadee.
Ha ha waa la bilaqaystay.
Waa la bilaqaystay.
Waa saas.
Markaasaa gabdhihii heesii intii noolayd iyo wiilashii madaxay gacanta saareen. Noociyaalkan yaryar ee muusiga uun faraha badan sita. Aniga shan heesood ayaa mid iga qaatay. Mid wuxuu leeyahay 20 heesood oon leeyahay ayaa la qaaday. Mid wuxuu leeyahay 30 baa layga qaatay.
Waan gartay.
Mid baa waxay leedahay, naa idinku waaba fiicantihiine, heesihiinnii gabdhaha gabdhahaba qaadaye, taydii oo nin qaadaya miyaa Ilaahay ku siiyey? Nin baa wuxuu leeyahay gubnuba xishood leh lugayna waa kan afka kama cadayn karo, waa nin.
Ugu noqday.
Taa miyaad aragtay balaadu?
Haye, waa arrin adag.
Way ashaateen. Shib bay iska yidhahdeen. Meela kumay soo qorin heesaagaa noola daayo. Waaya, Maxamed Cali Burco ama waa Burci ama waa Burco, labadaba waa noqon karta. Maxamed Cali Burco wuxuu qaadaa hees la yidhahdo "Dhakhtar bay suukeen qoray, aadna weli ma dhaadanin, aadna weli ma dhaadanin". Heestaasi codka ugu macnaa buu ku qaadaa, laakiin heestaa ka badan laba yararoo kale uu leeyahay, laakiin tacaanka ee dadku aad u yaqaanaan ayaa taas ahayd. Tii bay la boodeen ciyaal yaryar, dhakhtar bay meelaa kale. Maxamed Cali ayaa markaa ka xanaaqay oo yidhi ciyaalka yararaadan heesaha yaga qaadanaya.
Xabadii buu lahaa bay qaateen.
Markaa dee xabadii uu isagu wuxuu saa u leeyahay.
Dee waa xabaddaa keliyaba.
Xabadii quruxda badnayd Ee kuwan kale 20 20 baa laga qaatay.
Dee. Waa run.
Qoladan Maakhir dee gaarigii ka dhigin heestii dhakhtar bay sukeen qoray.
Waa saa dee, reerku gawaari badan buu leeyahay.
Reerku baabuur badan buu leeyahay oo geed badan buu leeyahay oo waxbaa la iska dhici karaa.
Waa saas.
Oo beeshan la yidhaha Habar Jeclo way wada degan yihiin oo dagaaladan ka hor bay waxay doonaan magaranaysa. Marka dadkii ha wada xaalo, nabad ha ku wada dhamaystaan, telefoon ha ku dhamaystaan.
Aad iyo aad.
Soo damaad gale inaga daaya dhakhtar bay sukayn qoradan.
Ha ka dhigin,
Heestii Maxamed Cali aad leeyahay. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo kornay.
Aad iyo aad ay Cali mahadsan tahay. Halkaas waxay noogu dhammaaday barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda.
Barnaamijkaasi oo Cali iyo anugu halkaan idinka soo jeedinaynay iyo weliba cameramanka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo weliba Bedri oo marti noo ahaa, sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh.